Mar labaad, wasaaradda gaashaandhigga, ujeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee laga magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedkayaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka muddi dhigsanayn inaanu ilaalino xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani.
Siinaynaa wasiirka, wasiirkaynu hadal kooban siinaynaa, dabeedna hawshaynu gelayna. Hala fadhiisto min fadlakum. Mikrofoonka si halkiisa ha joogay iska daayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Allahuma tawafiqna lima tuxibu watardaa. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inagu sugay goobtan. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mudanayaasha golaha wakiilada soo xaadiray. Mar saddexaad waxaan ahay Maxamed Yuusuf Cali, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ugu horreyn codsanayaa inaynu horta marka hore Ilaahay ka baqanno, Nebiga Maxamed ku sallino salawaatullahi wasalaamu calayhi. Dad islaam waynu nahay. Mar labaad, wasaaradda gaashaandhigga, ujeedka wasaaradda gaashaandhigga iyo difaaca qaranka ee laga magacaabay, waxaa naga go-an inaanu dalkan, haddii Ilaahay nagu simo muddaxileedkayaga intaan joogo, inaanu kaga shaqayno si nabada, dhammayno Ilaahay idankii shaqaaqooyinka iyo mushkiladaha jira, annagoo u raacaynaa nidaam dib u heshiisiineed iyo wada hadal, iyadoo aan mar qura aanaan ka muddi dhigsanayn inaanu ilaalino xuduudaha iyo territoryga Somaliland. Waxyaalaha noo qorshaysan waxaa ka mid ah inaanu reform ku samayno ciidamada qaranka, iyadoo aan u raacayno sida ku cad qorshaha qaranka iyo buugga xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan in ciidamada qaranka loo helo waxbarasho iyo caafimaad bilaasha, iyaga iyo qoysaskoodaba. Waxaa noo qorshaysan in ciidamada madaniga ah ee hadda jira la qarameeyo, laga dhigo ciidan qaran. Dhammaan qorshayaashaasi waa qorshayaasha dhow aanu isleenahay haddii Alla idmo wax kaga qabtaa wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada qaranka Ilaahay idinkii. Sidaa aawadeed waxaanu codsanaynaa mudanayaasha golaha wakiilada, anigoo ka mid ah
Soo gaabis. Ma jirtaa ka jawaab soco.
Sidaa aawadeed xildhibaanada golaha wakiilada waxaan ka codsanaynaa inayna siiyaan codkooda kalsoonida.
Wasiir, waa mahadsan Wasiir, waad mahadsan tahay wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.